Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamul goboleedka Galmudug waxaa weli ka soconaya shirka madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Shirkan oo noqonaya midkii afraad ee magaaladaasi lagu qabtay ee looga arrinsanaya arrimaha doorashooyinka ayaa waxaa si weyn diiradda loogu saaraya arrimo muran ka taagan yaho ay ka mid tahay arrinta gobolka Gedo iyo weliba kuraasta Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya ee gobollada waqooyi. Haddaba wararkii ugu dambeeyey si aan wax uga ogaano waxaa khadka si toosa uga jira wariyaheenna Cabdulaahi Axmed Nuur oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Cabdilaahi, maxaa ugu dambeeyey?
Nuurudiin, waa mahadsan tahay. Sida wararkeenii horeba aan ku sheegnay, shirka wadatashiga ah ee madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada uu weheliyo guddoomiyaha gobolka Banaadir uga soconaya magaalada Dhuusamareeb, weli wax heshiis oo rasmi ah oo laga gaaray ma jiro. Qodobadii xasaasiga ahaa ee miiska saarnaa weli waa taagan yihiin, inkastoo dhinacyadu ay doonayaan in bal xaaladan laga gudbo, haddana weli heshiis laysku dhacsan yahay ah oo ay dhinacyadu gaareen ma jiro. Qodobada ugu muhiimsan oo ay ka mid ahayd arrinta Somaliland iyo arrinta gobolka Gedo weli waa taagan tahay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland xalay shirkuma aana imaanin. Sidoo kale saaka waa uu tegey oo shirkii isagoo uu kasoo xanaaqay banaanku uga soo baxay. Waxaana khilaaf uu ka taagan yahay sida loo wajahayo xaaladda gobolka Gedo. Guddi heer wasiire ah oo afar wasiir arrimo gudeed oo maamul goboleedyada afarta ka socda marka laga reebo Jubbaland ayaa la qorsheeyey in la sameeyo. Guddigaasi oo bal xaaladda soo qiimeeya, kasoo tala bixiya sida ugu habboon xiisadan gobolka Gedo ka taagan iyo khilaafka ka jira arrinta gobolkaasi loo dhamayn karo. Laakiin madaxweynaha Jubbaland waa uu diiday guddigaasi afarta ah, isagoo sheegay guddiga in isagu uu go-aankeeda lahaan doono haddii la rabo xaaladaas in la dhameeyo. Arrinta kuraasta gobollada waqooyi doorashadeeda weli way taagan tahay. Waxaa maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland madaxdoodu ay doonayaan in guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi hawshaasi isaga mas-uuliyaddeeda uu qaato. Hase yeeshee dhinaca dowladdu waxay ku adkaysteen madaxdeeda madaxweynaha in guddoomiyaha aqalka sare iyo ra-isul wasaare ku-xigeenka iyagu ay go-aan kasoo gaaraan kana heshiiyaan sida loo maareynayo ama cidda maamulaysa doorashada kuraasta gobollada waqooyi. Marka arrintu weli way taagan tahay. Caawa ayaa qorshuhu yahay mar kale inay madaxda kulmaan oo arrinta ay sii jiijiidaan. Madaxweynaha Jubbaland kelinkii dambe ee maanta shir jaraa'id ayay doonayeen inay qabtaan. Shirkaasina isna ma aanu suuro gelin oo madaxda beesha caalamka ayaa cadaadis ku saaray in xaaladdan dib loo dhigo ama shirarkan aan la qabanin, maadaama beesha caalamku ay doonayaan in heshiis la gaaro oo aan lagu soo kala tegin Dhuusamareeb iyada oo aan la dhamayn khilaafka doorashada ka taagan.
Waayo Cabdilaahi, wararku waxay sheegayeen in madaxweynaha dowladda federaalka ah iyo wafdigiisu ay kasoo ambabaxayaan ilaa maanta, ilaa galabta magaalada. Warkaasi ma jiro miyaa?
Madaxweynuhu qorshihiisu uu ahaa inuu soo baxo. Waad og tahayo baarlamanka ayuu shir kula ballansan yahay in kulan isagu uu codsaday la isugu yimaado. Shirkaasi oo 5ta bisha horey uu qabtay oo maanta jimco kusoo ahayd, laakiin loo dhigay berri oo sabti ah. Sidaas wuxuu qorshihiisu ahaa inuu shirkaas ka qayb galo. Hase yeeshee ma aanu suuro gelin in madaxweynuhu maanta kasoo ambabaxo magaalada Dhuusamareeb. Caawa magaalada ayuu joogaa, safarkiisii dib ayuu u dhacay. Lama oga in berri uu soo bixi doono iyo in kale oo shirkan baarlamaanka dib loo dhigi doono. Waxaa ka socda dadaalo la doonayo in madaxweynuhu aanu ka tegin magaalada iyadoo khilaafka ka taagan hirgelinta heshiiska doorashooyinka aan la dhamaynin. Waxaana suuragal ah shirka ee baarlamaanka in qudhiisa dib loo dhigo oo aanu maalinta berriha qabsoomin, maadaama madaxweynuhu inta joogo. Haddii laakiin caawa dhinacyadu ay heshiiyaan oo go-aan ay gaaraan, taasi waxay isku suura gelinayaan madaxweynaha iyo wafdigiisa in maalinta berriha ay Dhuusamareeb ka tagaan oo shirkaasi baarlamaanka uu ka qayb galo.
Cabdilaahi, haddii aan weli la heshiinin, waktigiina isgurayo oo 8dii February ay kaabiga soo hayso, maxaa wararka hoose sheegayaane looga gudbi karaabay kula tahay ama go-aan la qaadan karaa?
Nuuraddiinow, sida muuqata waxaad og tahay magaaladan saddex shiroo hore ayay martigelisay. Kan waa kii afraad. Shirkii oo lagu heshiiskii doorashooyin ka soo baxay oo ka dhacay Muqdishona waad la socotay. Wakti ma jiro weyn oo dhinacyadu ay sii jijiidaan howlahan. Waxaad u malaysaa in hogaamiyaasha dalka ay hadda joogaan derbi oo aanu jirin meel dambe uga dhaqaaqaan marka la eego waktiga hadda la taagan yahay.
Marka internationalka qudhoodu ma ogola in xaaladdu ay sii dheeraato si looga gudbo qalalaaso siyaasadeed ama xasilooni darro siyaasadeed oo dalka ka dhacda 8da February kadib, iyadoo aan la gaarin wax heshiis. Waxaa cadaadis uu saaran yahay madaxda halkan ku shiraya, cadaadiskaasi oo ah inay go'aamo gaaraan oo ay ku gaaraan magaaladan, oo go'aan iyo heshiis gaarana dib ay ugu laabtaan magaalada Muqdisho. Marka welwel waa jiraa ah maxaa dhici kara haddii la gaaro 8da February iyadoo aan la heshiinin. Waad ogtaho midowda musharaxiinta go'aamo ay soo saareen, hase yeeshee waxay u badan tahay in magaaladan lagu gaaro heshiis saacadaha soo socda ilaa berri. Haddii aanay suuragelinna, waxay noqon doontaa in madaxdu ay kala tagaan sida qorshuuya. Weli wafdiga madaxweynaha waxay u badan tahay inay magaalada ka tagaan haddii heshiis deg deg ah arrimaha.
Waa tahay, Cabdilaahi, ugu dambeyn hadda madaxdu halkay ku kala sugan tahay? Ma shir baa jira socdo oo ay hadda albaabadu u xidhan yihiin oo ay madaxda ka dhexeeya, mise xaaladdu saa waa ka duwan tahay?
Waa la kala maqan yahay hadda. Caawaase lagu ballansan yahay in shir la isugu yimaado. Badanaana madaxdu waxay ay shirarkoodu gaaraan ilaa saq dhexe, waad og tahayo, 2da habeennimo ilaa 1day gaaraan. Marka hadda kadib ayaa madaxdu qorshuhu yahay inay shir kale isugu yimaadaan oo bal arrintan la galo, si ugu yaraan shirkan go'aamo looga soo saaro, magaaladana laga tago iyadoo wax heshiis haba yaraatee ama tilaabo meeshii shal la joogo hore looga qaado. Laakiin hadda sida ay wax u socdaan, wax heshiisa oo laisla ogol yahay oo rasmi ah oo loo sheegi karo dadka oo ay gaareen madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ma jiraan. Weli caqabadii arrinta Gedo iyo arrintii doorashooyin doorashada kuraasi gobolada waqooyi cidda maamulaysa sideedii ay u taagan tahay. Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleedna kulankooda Xamar sidaad la socoto heshiisa kuma gaarin.